Waxaa meesha ka baxay wixii ahay qiila waqaala, yaa wixii aan dhihi jirnay qiila waqaala, waxaa la yidhi waxaa saana tahay.
Cariiri oo isku raran, intaasoo qaxooti ay kusoo qulqulayaan, Soomaalina iskugu timid. Qofka public health soo barta takhasusiga rabo maanta without fund inuu asaga is soo saaro.
Bulshadii garaadkeedii la xiriiray nadaafaddii shakhsigeed.
Waxaa macquul wax positive fikiraya 1% inay noqdaan. Soo marka qofka
Waxaana aaminsanahay qofka haddii meel ay u muuqato oo meelahaas xirfadooda oo dhiso, Ilaahayna oo baryo, inuusan Ilaahay ku hoojinaynin. Laakiin waxaa daran qofka aragti u muuqata inuusan lahayn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Wacyi oo aan ugu talagalnay Ramadaankan in aan ku eegno xalaqooyin kala duwan oo bulshada anfac u leh. Waxaan kusoo qaadanaa amaba aan ku casuunaa ciwaanka iyo qofka ku habboon oo ay habboon tahay in laga wareysto. Barnaamijyada aan ka hadalno oo wacyiga kusoo qaadano waxaa ka mid ah waxbarashada, siyaasadda, caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha bulshada, haddii ahaa laheedba jacaylka. Toddobaadkan waxaa marti nooga ah Ustaad Maxamed Maxamuud Shoobow oo ah doctorate PhD holder, sidoo kale ah bare jaamacadeed, jaamacadaha dalka ku yaala saddex meelood laba meelba soo marayo, macalin arday badan oo maanta magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya daafyaheeda kala joogo macalin usoo noqday. Sidoo kalena ah aasaasaha macadka Midraar oo ka shaqeeya arrimaha public healthiga ama fayadhowrka. Sidoo kale ustaadku waa bare master degree jaamacadda Lincoln University oo fadhigeedu yahay dalka Malaysia. Waa sidoo kale supervisor arday Soomaaliyeed oo wax ka barata jaamacad ku taala dalka Masar, gaar ahaan Alexandria, arday dhigata supervisor u ah. Ustaad, marka hore kusoo dhow Kaab Somali TV.
Waa dhowhay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Aad ayaan idinku bogaadinaa roolka aad bulshada ku leedihiin. Soo dhowo.
Barnaamijkan waxaan diiradda ku saaraynaa fayadhowrka, public health. Sidoo kalena waxaan aadi doonaa ardayda Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa arday badan ood macallin u tahay oo maanta qaarkood guuleystay, qaar fashilmay, qaar weli noloshooda sugaya, waqtigooda sugaya inay jiraan. Adiga kulama aadeyno xilliga dhalatay iyo goobta ku dhalatay iyo goorta dhalatay kulama aadeyno, laakiinse hardanka waxbarasho, iskuul ilaa jaamacad ilaa aad noqoto qof shaqeeya, ka warramo taariikhaha iyo kusoo maray xaaladaha adag aad kasoo gudubtay iyo sidaa ugu soo gudubtay iyo adigoo soo koobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Marka hore ani magacayga Doctor Maxamed Maxamuud Shoobow ayaa la yihahdaa. Doctornimada waa qeybo badan tahay. Waxaan ahay public health PhD, macnaha waxaa loo yaqaanaa doctor of philosophy ayaan ahay. Safarkayga marka waa dheeraay oo waxbarashada safarkayga aad u dheeraay. Waxaa jirtay caqabado badan oo safarkaas maxay ahayd naga hor istaagaya mararka qaar. Waqtigeyga waa qorsheysnaa, waqtigii aan qorsheeyey oo waxbarashadeyda iyo meesha hadda aan marayo inaan soo gaaro aan rabo, waxaan kadib dhacay 7 sano ayaan kadib dhacay oo marba ay dhinac ila aadaysay oo aan soo celinayay oo aan soo celinayay oo aan soo celinayay oo aan sugayay waqtigeeda. Waxaa ka mid ahayd xilliyo oo iskuul aan gaaranay oo iskuulkii aysan jirinba oo foodo iska ahayd oo waddanka fooda aan iskaga soo aadnay. Marka ugu dambeyntii hamigii aan lahaa oo ahaa inaan waxbarasho un helo waan bilaabay oo waa dhigtay iskuulkii Usama bin Zayd ayaan soo dhigtay. Iskuulkaas markaan bilaabay waxaa xasuustaa dadka waxay dhahayeen iskuul aan dowlad lahayn maxaa ka aadeysaa oo hadhow shahaadadiisa yaa aqoonsan. Waa dhameynay. Waddanka Suudaan ayaa Ilaahay dadka u bixiyey oo ardadii aqbalay oo wixii soo qalin jibiyey ay aadeen, scholarship siiyey. Qaar Libiya ayay aadeen, wadamada aad maxay ahayd Soomaaliya u caawiyey ardadeedii oo hamigii waxbarashadii inay ay wadi karaan ku dhiirigeliyey. Waxaa number one ka ahaa waddanka Suudaan.
Dhallinyaradeenni halkaasay qaar aadeen, qaarna waxay aadeen Masar, marka Libiya qaar aa aaday. Aniga waxaan maxay ahayd qorshaystay inaan Masar aado, shahaadadeydii dugsiga sare xataa meesha loo diray. Waxaa dhacday marka wixii iyadoo nala dhahay waad baxaysaan, haddana mar dambe waxaa la yidhi wixii waa isdardareen. Ugu dambeyntii waa jaamacadihii localkaan galnay oo aan sii dhiganayay. Inta aan sugayay xataa waa sii dhiganayay oo ma fadhinin. Waxaan ka mid ahay ardaydii oo qarax Hotel Shamo ayaan ka mid ahaa, oo farxaddeenii maalintaas safka hore ayaan fadhiyey oo qarax u dhacayay. Farxaddii subax aan ku soo baxnay waxay isu beddeshay murugo ay isku beddeshay. Baajki kadib haddana waxaa loo baahday in master la helo. Dadka qaarkiis waxay soo bandhigayeen inaan ganacsi aado oo waxbarashaday hadda xilligan iyo maxay ahayd waxbarasho waditaankeeda inay adag tahay. Go'aankayga kama lablabeynin, ayada oo aan jaanisyo kale oo dowladda iyo maxay ahayd qeybo kale aan ka heli karay. Haddana mar walba waxaa number one ii ahaa waxbarashada. Waxaan xasuustaa yar ila dhashay ayaa wuxuu ahay wasiir. Marna dowladda waxay tegeysay Jowhar, mar waxay tegeysay Baydhabo. Waxaasoo idil ma tegaynin aniga. Waxaan ahay macallin aan ka doortay inaan macallin noqdo, magaaladeyda dhex joogo ayaan ka doortay. Macalinimadaasaan macnaha ku shaqeynaya anigoo heli karo jaanisyo kale. Waxa aan macalinimadaas u ag joogan waxay tahay in waxbarashadan meel ka gaaro.
Si fiican.
Go'aankaas ayaan ku taagnaa. Marka iyadoo caqabadaas jiraan, haddana ugu dambeyntii masterkii waa ii suurad gashay oo Ugandan aaday oo master ku soo sameeyey. Aan soo laabtay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa in qarashaadkii wixii isku aadi waayeen oo Uganda naftarkeeda masterkii sidii la rabay waxaan u heli waayey.
Si fiican. Adoo masterkii wada.
Haddana saas oo kale waxaa jirtay PhD dii oo kale inaan isku tashtay oo aniga aan iswaday oo aan bilaabay, oo finally waqti ay u qaadato 2018-kii aan bilaabay. Waxaan soo gabagabeeyey sanadkii la soo dhaafay 2024.
PhD.
PhD da 18-kii admissionka helay, waxaana dhameeyey 2024-tii. Waa dareemi kartaa marka waqti dheer aa u dhexeeyo. Waqtigaasna waa caqabadaha iyo waxa ugu badan oo na haystay in oo waqtiga la qorsheynayo 24 saac, haddii aad u qorsheyso 2 saac inaad buuggaas diyaarisid iyo wixii la xiriiro, waxaa laga yaabaa in waqtiga xataa timeka ciriiri uu galo shaqooyinka iyo wixii. Laakiin marna ma ka tanaasulin, never give up ayaa halku dhigi ahayd. Alxamdulilah, finally waa ardaydii hadda dhow uu siinayay ra'iisul wasaaraha shahaadada PhD da ayaan ka mid ahaa oo Jaamacadda Muqdisho. Alxamdulilah, marka waa ka.
Inta awadayna markaan jaamacaddii heerarkeeda kala duwanaa, bachelorka iyo masterkii adaa isbixinaya kharashaadka?
Inta badan anaa isbixinaya. Waa jirtay masterka oo kale dad walaalaha oo ii caawiyay way jirtay, laakiin 100% ma jirin. Mar walba waxa waaye inta badan anaa isku tashanaya. Qorshaygaan watay, ciddii markaas wax igu caawin kartaa ayaga igu caawinaysay. Marka go'aanka laakiin anaa iska lahaa. Mar walba go'aanka anaa iska lahaa, qorshaha anaa iska lahaa. Ciddii aan u arka marka inay caawin kartaa markaas hawshaas igala qayb qaadanaysay, laakiin marna taladeyda anaa iska lahaa.
Takhasuskaaga waa Public health.
Public health.
Waa gartay. Xilliga public health bilowdood aad go'aansanaysay xaalka waddanka siduu ahaa iyo jawiga siduu ahaa iyo
Horta science ayaa bachelorkayga ahaa, science-ka laakiin wuxuu u badnaa public health. Waxaan xasuustaa batchka buugaan diyaarinaynay oo public health ah oo sanitationka la xiriira batchkaygii markaan Jaamacadda Banaadir dhiganay. Ceelasha biyaha aan datada iyo wixii ka aruurinay oo waste management uu ahaa, sanitation and water hygiene ayuu ahaa aan dhehe. Waxaan xasuustaa marka supervisor oo public health specialist ah oo na supervisor gareeya ayaa la waayey qaybteennii. Markaasaa waxaa xasuustaa nin bachelorkiisa dhakhtarnimo ahaa oo masterkiisa public health aa la helay. Ninka asaga ah aad ayaa hay'adaha iyo waxa nin aad u mashquul badan oo ahaa oo jaamacadihii iyo hay'adihii iyo qof unique ah oo public healthiga markaas wuxuu ahaa aad unique u ahaa. Ninka asagaa loo tagay, wuxuu yidhi: "Anigu waa buuxaa, jaamacadda sharcigeeda ay qabanayo inta qof wadan supervisor u ah ardada ma ugu dari kari."
Waxaa la yidhi marka terminology-ga oo sanitationka and hygiene adiga ka fariisi, macallin kale supervisor nooga dhigay asagana.
Maqaar saar ah.
Macalinkaasaa noo saxiixa buugga, laakiin waxaa nagala shaqeynaya macalin oo markaas public health ah aa nagala shaqeynaya. Waa baxay haddii aan tahay Uganda, isla buuggeyga inaan sii wataan damcay. Waxaa dhacday marka standardka buugga oo uu qoran yahay iyo topic-ga naftarkiisa wuxuu ahay hygiene-ka oo biyaha nadaafadooda ayay ahayd. Biyaha nadaafadooda markii laga hadlayana waxay u baahan tahay qalab microorganismska ku jira iyo muxuu ahay biochemistry ku jira in la baaray u baahan tahay. Qalabka xagee ka helaysa ay weydiiyeen jaamacaddii xagga Uganda dhiganayay. Marka waa xisaabtamay, waxay ii soo baxday inaan heli karin topic sidaan ugu guuray. Laakiin markaan Xamar joogay normal ay noo ahayd, datada waan aruurinaynay annagoo aan biyaha microorganismkooda iyo waxaas aan baaraynin ayaa si aan caadi ah aan iskaga baaraynay. Xagga haddii la taga laakiin waa lii weydiiyey su-aashii, haddii aan fiiriyana in liiga saxay aan dareemay. Marka waa ka wareegay topic-ga asaga ahaa. Marka public healthiga xilligaas hay-adaha kulli waa waxaa waaye xayeysiin, meel walba shaqo kastoo la xayeysiinayo waxay ahayd public health.
Tirada baradkiyaan yareed.
Dadka yaqaanaa yaray public healthiga, hay-adihii xayeysiin, maxaa yeelay public healthiga ayaa wuxuu yahayba bulshada in caafimaadkeeda laga shaqeeyo cudurka intuusan imaan ka hor. Cudur intuusan ka imaan ka hor public health shaqadiis waaye. Cudur markuu yimaado kadib waxay imaanayaan dadka medicalka ah sida nursiga iyo dhakhaatiirta iyo waxay imaanayaan. Cudur markuu yimaado qof ay la macaamilayaan, bulsho lama macaamilayaan. Public healthna bulsho la macaamilaya. Haddii la rabo marka in la bedelo caafimaadka dadkan, haddii la bedelo, waxaa backbone u ah ama lafdhabar u ah public health.
Generation badanoo marka xilligiinii tiimkiini wax soo bartay, public health soo bartay, waddanka dib ugu soo laabtay, hadda waxaa nambarka uu sii badanaya public health sii baratay. Waxaa laga yaabaa classkii haddii 50 qof soo qalin jebisay inay shan qof ama laba qof ay shaqo ka hesho probability, ee inta kale xaafad joog noqdaan, ku wareeraan public health. Marka maxaa keenaya haddii loo baahan yahay waddankeena loogu baahan yahay public health, maxaa keenaya marka inay nambarkaas aad ku fara badan ay banaanka cidlada kusoo dhacaan?
Bismillaah. Horta public healthigu saan sheegay waa in maxay ahayd protection iyo promotion uu sameeyo community healthiga, macnaha caafimaadka dadweynaha ayuu ku hareereysan yahay, asagaa difaac u ah, asagoo u maraayo waxyaabaha ka hortagga ah, wacyigelinta, in siyaasaddii caafimaadka la dejiyo, istaraatiijiyaddii inay qeyb ka noqdaan. Ayagoo isagoo oo maraya waxaa la rabaa inuu bulshadii oo ku hareereysnaado oo mar walba uu yahay qofkii difaaca u ahaa caafimaadkooda. Public health horta waa kaa oo waa difaacayaasha bulshada caafimaadkeeda. Okay, waxaad timaadaa marka su-aasha ah dhalinyarada qalin jibisay waay ay baagamuudo u yihiin. Horta waa la kala duwan yahay dadka markay soo qalin jibinayaan, waa la kala duwan yahay. Waxaa la ogyahay jaamacadda qofka markuu kasoo baxayo waxaa jirto percentage aqoon oo wato. Ha la kala duwanaado, laakiin percentage ayuu wataa. For example, waxaa la yidhahdaa 30% ayuu wataa aqoonta oo sheeganayo. Inta kale waxay ku timaadaa tababaro iyo khibrad ayay ku timaadaa, khibrad asaga uu sameeyo iyo go-aanka asaga uu leeyahay qofka ayay ku timaadaa. Marka waxaa la rabaa arday markuu soo qalin jibiyo in uu ku sugnaado wixii uu soo bartay. Tusaale, public health aa soo baratay, haddii shaqo oo mushaar ah ku helaysid aadan heli karin oo public health ah, waxaa fiican inaad raadisid mid volunteer aad ku shaqaysid oo public health ah. Maxaa yeelay bulshada ayaa kugu baranayso, waxaani xirfad ay dadka kugu baranaya noqonaysaa. Xirfaddaas marka ay dadka kugu bartaan, ayadaa isku adhiibaysa. Marka ayadaa isku adhiibaysa, ayadaa isku adhiibaysa.
Waxaana ugu muhiimsan qofka go'aankiisa oo ah in asaga xirfadiisa public healthiga oo dhiso. Haddaan ogahay marka qofkan xirfadiisa public healthy inay dhisan tahay, beri arrimo ay isoo wajahaan oo baahi qof noocaas in loo baahan yahay, waxaa number one ah qofkaas in la helo, in loo yeero, wax kasta ha ahaado in loo yeero qofkaas.
Hadduu boos soo baxo.
Ha, hadduu boos soo baxo. Waxaa kaloo oo jirto hay'adaha markaa fiirisid, waxa ugu badan oo ay qaataan waa public healthiga. Hay'adihii marka qofka in meelaha laga xariisto uu fahamsan yahay oo apply gareeyo mar walba oo raadiyo waxa lasoo dhigaayo, kan ha ku guuldareyso imtixaanka, ha ku guuldareyso kan kale, ha ku guuldareyso kan kale, ugu dambeyntii uu helaa. Hay'adaha dadka ugu badan ay qaataan waxaa waa public health, ha noqdaan NGO ama ha noqdaan international organizations, public health ha ka shaqeeyo. Marka iyadoo saas tahay, isbitaalada saas oo kale, maamulyaal hadday noqon lahaayeen, qeybaha oo infection controlka iyo waxa la xiriira hadday noqon lahaayeen, wacyigelinta dadweynaha hadday noqon lahaayeen, waxaa waaye public health ayaa ka shaqeeyo. Haddii noqon lahayd qeybaha kale ee wasaaradda, wasaaradaha kala duwan hadday noqon lahayd, dadka ka shaqeeya waxaa ugu badan public health. Public health markaan leeyahay, waxaa suurtagal ah qofka marka hore nurse-nimo in lagu qaato ama wasaaraddii ama hay'addii uu ku galo. Wuxuu arkaa marka shaqada laga rabo inay tahay shaqo public health ah. Wuxuu sameynaa marka master, isaga oo shalay dhaqaalo bartay, isaga oo waxbarasho education soo bartay, kulliyadda waxbarashada ka soo baxay, wuxuu sameynaa master oo public health ah. Waxaana ku kalifaya shaqada uu gacanta uu kula jiro ayaa waxaa public health.
Public health ah.
Ha.
Si fiican.
Ayaa public health ah.
Laakiin darajadaas qofku soo gaaro waa inuu marka free kusoo shaqeeyo horta.
Ha, waxaa la yidhahdaa ogolow dadka inay ku bartaan. Intay dadka ku baranayaan, waxaa lagaga baahan yahay marka dulqaadkeedii iyo maxay ahayd iyo xeeladeedii inaad leedahay. Let the people be known aa lahaa. Dadka intay ka bartaan xirfadaada ay kugu bartaan inaad sabartid.